بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, magacaygu waa Macalin Cabdiqaadir Cige Yuusuf. Waaye waa xiisadeennii sagaalaad iyo grade 6, waaye fasalkii lixaad. Waaye waxaynu hore usoo qaadnay, arday, usoo qaadanay hore waxaynu usoo qaadanay qaabka la isugu bedelo halbeegyada culayska. Casharkaa kii kasii horreeyey wuxuu noqonayay qaabka la isugu geeyo halbeegyada culayska, addition and subtraction ayuu ciwaankeennu ahaa. Waxaynu soo bilownay qaabka la isugu geeyo halbeegyada culayska oo ahaa ton, kilogram iyo gram. Waay, tusaaleheenii labaad ayaynu maanta halkaa kasii wadi doonaa. Waa iska bilaaban doonaa. Ciwaanku wuxuu ahaa units of weight, wuxuu ahaa isu geynta halbeegyada culayska. Tusaalaheena labaad waxaa lagu yihi work out, waxaad ka shaqaysaa oo isu geysaa. Su-aasha koowaad: 8 tan, 720 kilogram, 770 gram waxaa loo geynayaa 10 tan, 840 kilogram iyo 380 gram. Arday, waxaanu soo tilmaamay marka la isu geynayo in halbeegyada isku midkaa dhan la isku mariyo, tirooyinkana loo qoro joogtax. Iminka jiiftax bay u qoran yihiin, markaa joogtax baa loo qorayaa, iyadoo sida tirooyinka caadiga marka la isu geynayo oneska oneska lagu beegayo, tenska tenska lagu beegayo, hundredka hundredka, thousandkana thousandka. Waynu bilaabanaynaa markaa tusaalayaasheenna ayaynu bilaabanaynaa. Waxaynu leenahay solution. Su-aasha koowaad waxaa la isu geynayaa tirooyinkan ama halbeegyadan culayska la isu geynaya. Markaa waxaynu qoranaynaa ton baynu qoranaynaa, waxaynu kaloo qoranaynaa kilogram iyo gram. Wixii tona xaggan aan ku hoos qorayaa, wixii kilogramka waxaan ku hoos qorayaa kilogramka, wixii gramna waxaan ku hoos qorayaa gramka ayaan ku hoos qorayaa. Waxaa inugu horeeya 8 tan baa inugu horeeya. Waxaa loo geynayaa 10 tan. Okay, waxaa loo geynayaa 10 tan. Marka maadaama ay sideedda horeyso, waxaa la samaynayaa sideedda markaad qorto, tobanku waa tens, waa tobnaad, sideedduna waa ones. Marka maadaama sideeddu ay ones tahay, labada ones ama labada tobnaa, labada koowaad ayaa la isku beegayaa. Sideeddu waa koowaad, zeroguna waa koowaad. Waay, qaabkan oo kale ha u qorin, ha odhanin halkan sideedda ku qor, waa khalad weeye. Waxaynu kaloo isku hoos qoraynaa kilogramyada, 720 kilogram waxaa loo geyn doonaa 840 kilogram. Okay, kilogramkina waan dhamaynay. Gramyadaynu isku hoos qoraynaa. Gramyada waa 770. Waxaa loo geyn doonaa 380. Intaa kadib waxaynu samayn doonaa, waynu isu geynaynaa, midigta ayaynu ka bilaabi doonaa, arday. Laakiin waxaad ogaataa, hore waxaynu soo sheegnay in one hal tan inuu leekaa, wuxuu leekaa 1000 kilogram. Hal kilogramna wuxuu leekaa 1000 gram buu leekaa. Marka meeshaad ku aragto hadhow toole 1000 gram waxay u dhigantaa 1 kilogram. Meeshaad ku aragto 1000 kilogramna wuxuu dhigmaa hal tan. Intaa inoo hay, waynu isu geynaynaa markaa. Okay, gramyadaynu isu geynaynaa. Gramku hadduu 1000 ka bato, waxaynu ka jaraynaa tirada 1000 baynu ka jaraynaa, sidaynu tusaaleheenii koowaad kusoo aragnay. Okay, 0 7 plus 8 waa 15, waa 15. Hal baynu sidanaa. 7 plus 3 waxa weeyaan 10 iyo halkii 11. Waxaa inoo soo baxay 1150 gram baa inoo soo baxay. Marka waa inagii nidhi haddii garaamku uu 1000 ka bato, waxaa laga jarayaa tirada garaamka, waxaa laga jarayaa 1000 baa laga jaraya. Waxaynu ka jaraynaa markaa 1000.
Okay, zero laga jaray zero waa zero, five laga jaray zero waa five, one laga jaray zero waa one, one minus one-na waa zero. Okay, kunkan aynu ka jarnay waxa weeyaan wuxuu dhigmaa 1000 garaam weeye. 1000-ka garaam markaa wuxuu dhigmi doonaa 1 kilogram. Marka 1000-kaa garaam baynu u bedelaynaa kilogram. Qaybtanaynu markaa isu geynaynaa, halkiina waan usii geynayaa. 720 waxaan u geynaya 840. Waa zero loo geeyay zero waa zero, two plus four waa six, seven plus eight waxa weeyaan 15. Waxaa soo baxay 1560 kilogram baa soo baxay. Waxaynu u geyn doonaa kunkii baynu u bedelay kilogram. Wuxuu dhigmaa 1000-ka garaam 1 kilogram buu dhigmaa. Halkii baynu u geynaynaa markaa tirada. Zero plus one one, sixka five-ka iyo one kana soo deji. Wax loo geeyaa maadaama aanay jirin. Waxaa inoo soo baxay 1561 kilogram baa inoo soo baxay. Marka waxaynu samaynaynaa, maadaama kilogramkii uu 1000 ka batay, 1000 baynu tirada ka jaraynaa. Kunkana waxaynu u bedelaynaa 1000 kilogram wuxuu dhigmaa hal tan. 1000 kilogram wuxuu dhigmaa hal tan. Okay, waxaynu ka jari doonaa tirada 1000 ayaynu ka jari doonaa. One laga jaray zero waa one, six laga jaray zero waa six, five laga jaray zero oo waa five, one minus one-na waa zero wey. Okay, waxaanu samaynaynaa markaa 1000-ka kilogram waxaynu u bedeli doonaa tan baynu u bedeli doonaa. Marka waa hal tan. Labadana waan isu geynaynaa. Zero loo sideed loo geeyey zero waa sideed, halkana soo deji 18, halkiina usii geeyey. Waxay noo soo baxay 18, 19. Waxay noo soo baxay markaa, arday la soco, 19 tan, 561 kilogram iyo 150 gram. Su-aasheena taa ku xigta ee labaad ayaynu arday ka shaqaynaynaa. Su-aasha labaad baynu ka shaqaynaynaa. Su-aasha labaad waxay ahayd 32 tan. Markaa waxaynu qoranaynaa tan, waayahay, kilogram iyo gram. Okay, su-aasheena labaad xagga waxaan ku qorayaa tan baan ku qorayaa, waa 32 tan. Waxaa loo geyn doonaa 2 tan. Okay, kilogramada 1,100, 1210 waxaa loo geynayaa 310 kilogram. Gramisku waxa weeyaan 390, waxaa loo geyn doonaa 410. Arday waynu isu geynaynaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa markaa biidnillah midigta, xaggan aynu ka bilaabi doonaa. Okay, zero waxaan u geyn doonaa zero waa zero, nine plus one waa 10, zeroga dhigo waxaynu sidanaa hal, three plus four seven iyo halkii sideed. Waxay noo soo baxay arday 800 oo gram. Markaa may gaadhin 1000 ama 1000 may gaadhin, waxba ka jari mayno. Tana waynu isu geynaynaa zero plus, okay, 310 waynu isu geynaynaa. Zero plus zero waa zero, one plus one waa two, two plus three waa five, one kana soo deji. Waxaa inoo soo baxay 1520 kilogram. Maadaama kilogramku uu ka batay 1000, 1000 baynu ka jaraynaa. Lena minus 1000, zero laba, five minus zero waa five, zero. Waxaa inoo soo baxay 520 kilogram. Okay, 1000-ka kilogram wuxuu dhigmaa, arday la soco, hal tan buu u dhigmaa. Okay, three plus two plus two waa four, three-ga soo deji. Waxaa inoo soo baxay 34 tan. 34-kaa tan waxaynu geynaynaa arday 1000-ka kilogram, maadaama hal tan u dhigmo, halkii tan baan u geynaya. Plus one baynu leenahay. Four plus one waa five, three-gana soo deji. Waxaa inoo soo baxay 35 tan, 520 kilogram iyo 800 oo gram. Tusaalayaasha halkaasaynu arday ku joojinaynaa. Ka shaqay exercise-kan markaa. Exercise-kan adaa ka shaqaynaya. Waxaa lagu uhi work out, waxaad ka shaqaysaa su-aasha koowaad, 10 tan, 840 kilogram, 120 gram. Waxaad u geynaysaa 2 tan 800 kilogram iyo 270 gram. Su-aasha labaad, 5 tan 730 kilogram 113 gram waxaad u geysaa 7 tan 490 kilogram 35 gram. Su-aasha saddexaad, 9 tan 350 kilogram 450 gram waxaad u geysaa 3 tan 480 kilogram iyo 118 gram. Su-aasha afraad, 10 tan 490 kilogram 610 gram waxaad u geysaa 4 tan 510 kilogram iyo 42 gram. Sida tusaalayaasheen ayaad uga shaqayn doontaa. Okay, halkaasaynu ku joojinaynaa casharka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.